Inkastoo xaalka abaaraha marba marka ka dambaysa ayse sii tarayso, dadka iyo duunyadana xaalkoodu sii adkaanayaan, waxa ugu weyn ee wakhtigan dadka abaaruhu halakeeyeen ay u baahan yihiinna ay tahay biyo, raashin iyo weliba calaf xoolaad, maadaama abaaruhu ay ku habsadeen deegaanada Soomaalida, gaar ahaana dhulka bariga iyo hawdka Somaliland, dhulka miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee teedsan xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo qaybo ka mid ah dhulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo madaxda, mas'uuliyiinta, duqaytida iyo weliba haldoorka bulshooyinkaasi ay shacabka iyo ganacsatada ugu baaqeen inay caawimo iyo taageero la soo barbar istaagaan shacabkooda saameynta adag ay ku yeesheen abaaruhu, maadaama dhulka miyigu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin bulshooyinka magaaladu. Baaqa madaxda, duqaytida iyo weliba haldoorka kale ee bulshada waxaa isagu markiiba ka jawaabay isla markaasina noqday ganacsadihii ugu horreeyey ee ka jawaaba maalqabeenka weyn ahna ganacsadaha Omar Company, Xaaji Jaamac Omar, kaasi oo gurmad iyo taakulo isugu jira biyo, raashin iyo weliba calafka xoolaha gaadhsiiyey shacabka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool iyo deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona gaadhsiiyey dadka miyiga ee gobolka Sool deeq ka kooban 3000 oo kiish oo calafka xoolaha, raashin loogu talagalay dadka iyo weliba biyo. Halka uu ganacsadahani dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey deeq iskugu jirta raashin iyo biyo oo ay ka faa'iidaysan doonaan boqolaal qoys, isla markaasina qadarkeedu uu dhammaa 3 milyan. Intaasi kadib waxaa iska soo daba dhacayay ganacsatada iyo maalqabeennada Somaliland ee ku dhiiranayay inay ka jawaabaan isla markaasina ay gurmad iyo taageero u muujiyaan shacabka ay abaaruhu saameynta xun ku yeesheen, kuwaasi oo aynu ka xusi karna ganacsatada kale ah Doctor Axmed Ismaaciil oo ah mulkiilaha shirkadda Well Remit, kaasi oo ku deeqay 1000 booyadood oo biyo ah isla markaasina la gaadhsiiyey gobollada bariga Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna ku dhiiraday ganacsadaha Maxamed Siciid Geedi ee iska leh shirkadda Somcable, kaasoo isaguna ku deeqay in ka badan 1000 booyadood oo biyo ah, waxaanu ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland. Waxaa isaguna 4000 oo booyadood oo biyo ah ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Soomaalida ganacsadaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale.
4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah.
Waxaa iyaguna sidoo kale 1500 oo booyadood ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Inkasta oo ganacsatada Somaliland ee waaweyni aanay ahayn intan aynu halkan ku xusnay oo keliya, balse ay jiraan maalqabeenno badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo aan ilaa hadda gacantoodii iyo taakuladii ay ka geysan lahaayeen gurmadka abaaraha aan lahaynin, isla markaasina shacabka ay abaaruhu saameeyeen ay filayaan in wuxuun ay soo gaadhsiin doonaan shacabkooda, maadaama ay yihiin ganacsatadii waddanka. Balse maaha markii ugu horreysay ee ganacsatada waaweyn iyo maalqabeennada Somaliland ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Inkasta oo ganacsatada iyo maalqabeennada Somaliland ay u kala nugul yihiin shacabkooda, isla markaasina qaar ka mid ahi marka ay dhibaata timaado markaasiba ay barbar istaagaan kana jawaabaan baahidooda, haddana waxaan lahaynin qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Somaliland kuwaasi oo taageero iyo gurmad ay u fidiyaan shacabkooda iska daaye, iyagu ka faa'iidaysta wakhtiyada sidan oo kale xaalku u adkaado, isla markaasina maciishadda ay ku noolaan lahaayeen isla markaasina ay quudan lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan miyiga iyo weliba dadka magaaladu wakhtigan oo kale ka faa'iidaysta kuna qaaliyeeya, kuwaasoo warbixinaheenna dambe dib aynu uga eegi doono maalqabeennada iyo ganacsadayaasha waaweyn ee Somaliland ee wakhtigan oo kale ka faa'iidaysta isla markaasina jaaniska ka dhigta in badeecooyinka kala duwan ee ay ka ganacsadaan wakhtiga xaalku sidan oo kale noqdo ay shacabkooda ku qaaliyeeyaan kana faa'iidaystaan fursadda abaaraha iyo weliba sixir bararka. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.